Waa arrin ugubiyo naadir ah. Halkaa waxaad ka aragtaan taliyihii ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, oo uu garabka haysto dambiilihii weynaa qarandumiskii lagu magacaabayay Liibaan Cadaala. Maxay tahay sababta uu taliyuhu ugu ogolaaday inuu dambiilaha weyne uu garabka qabsado ee weliba lagu soo dhaweeyey weji furan oo qoslaya, halkii uu intuu ka qabto suunka uu maxkamadda ka geyn lahaa, kadibna marka la xukumana xabsiga Mandheere uu ugu dhaadhicin lahaa? Waa qodobkan doonayo inaan si toosa idigu dul istaagaan, idiga dabageeyo. Sida oo kale waxaan idiin hayaa ninkii Caare ahaa oo afka furtay, arrimo badanna ka hadlay.
Saraakiisheenu de waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Laascaanoodna de waa dhulkeennii. Mandheero rag ba u dhacay dee, Birtiyacna rag ba u dhacay. Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascaanood, waa laga barbaan.
Sidoo kale in hore ugu sii socnee, waxaan idiin hayaa maxay tahay sababta xisbigii Wadani ahaa ee talada dadka dalka haya ee garwadanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u beegsanayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo waxa weeye taageerasha xisbiga Wadani haddayba afka kala qaadaan ee mucaaridka welibana ah, ee xaqa uu u siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhaliilaan xukuumadda. Ninka aad halkaa ka arkaysaan waa xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Iid baa la idhaahdaa. Waxaa dhacday in gurigiisa lagu taato isagoon waarana la sidan, maxkamadna ayna soo amrin, kadibna halkaasi laga qafaasho oo xabsiga toos lagu dhaadhicay isagoo in muddaa ka xidhan. Sababta lagu xidhay ee keentay in la xidho xoghayahana waa idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlakum subscribe dhaca kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro, share-ta, like-ta waa heli qarare kaga gariira ayaa dilaya gobgaba dhashay. Intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama hela. Waxaa qudhaatee kanaalkeenuna uu kugu leeyahay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaan kaga yimaado oo si rasmiya ugu dagaalamo qodobada idahay, waxaad ogsooneedeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa Wadani markii ay mucaaridka ahaayeen in uu yidhi: "Aniga deegaamada kasoo jeedo nin kasoo jeeda amba ilahayb ah oo dadka caaya oo aflagaadeeya ima matalo."
Waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa u shacbiga Somaliland, kaasi aniga ima jiro.
Waa tahay, haddii madaxweynuhu uu hadalkiisii horaanta ahaa ee intaanu madaxweynaha noqon ee xisbiga mucaaridka ahaa iyo guddoomiyaha mucaaridkaa uu sidaasi u dhigmayay, haddaba ninkii shalay toole dadka aflagaadinay, reeraha aflagaadinay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacmihiisayna guddoomiye rabay ee cadowga ku taageerayay ee af iyo adinba waxa uu ahaa cadowga, ee maalintii 25-kii Augusto ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jabeen, weliba Cadaalad ninkaas ku magacaabay xaaraanta ee uu lahaa "Allah mahad leh, guul walaalaha Harti ee taliska dumay soo sifeeyey", maanta waxay la mid tahay maalintii Maka la furtay ninkii lahaa. Maanta sababta uu waddanka u dhex joogo maxay tahay ee uu madaxweynuhu wax uga qaban waaye, tallaabo sharciga waafaqsan uuga qaadi waayey, haddii hadalkiisa hore uu dhab ahaa? Laakiinse tani waxay noo caddaynaysaa inuu hadalkiisa hore been ahaa. Sababtuna waxay tahay aan idigu caddaynayaa, maanta taliyihii ugu sareeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland balbahdilka iyo waxa weeye sumcad darrada uu qaatay adigu fiiri. Waa taliyihii loo baahnaa inuu gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sifeeyo dambiilayaashii shalay toole qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caayayey ee shacabka caayayey ee reeraha caayayey ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland taageerayay ee af iyo adibba u ahaa ee hiiliyo hooba la garab taagnaa, ee maanta loo baahnaa inuu dhexda intuu qabto suunka uu ku dhego, uu maxkamad geeyo, uu xabsi u taxaabo, uu maanta ugu ogolaaday inuu darajadiisii sidaa loogu tahay ee ahayd sharafta iyo karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dushiisa la saaray gacan uu sidaa u saaro. Hadda eega, uu gacan sidaa u saaro, uu welibana tuuggii dambiilaha ah ee xaaraanta ahaa weji qurux badan uu kusoo dhaweeyo. Halkay ka timid awoodda intaa leegi? Waxay ka timid ee taliyaha bisada ka dhigtay ee gebigiisa uu saa ula foorarsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani waa la hayb, waa ninkuu shalay tolo soo hadal qaadayay. Kuwiibuu ku jira. Waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Teeraa oo ah hubeen firfircoon oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo NISA.
Ya sirdoonka Dhiise lagu magacaabay dowladda taagta darale ay leedahay, oo isaga laftarkiisu maanta ku sugan Somaliland, gaar ahaan Berbera, gacantana ku haya howlo muhiim ah oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin, oo ahayd sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loo diro, maanta gacanta ku haya ayaa isna kamid ah jooga. Raggii oo dhammaanta gudaha soo galeen. Waxaan ka warhaynaa xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay joogtay inay raggaasi inay soo galaan iska daaya aanay ku riyoon jirin oo inay ku fikiri jirin. Laakiin maanta waa tani dhacda ee taliyihii bahdilka intaa laygu qaatay ee garabkiisii xidigii ku taxnaa oon lagu talagelin in sidaa loo taabto amba inay far gaadho dariiska uu xidhan yahay ee astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharafta ee karaamada ah, maanta sidaa ugu dheeleeliyey tuugku dhaco. Tani haddabana waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan in ninka lagu magacaabay Liibaan Cadaala uu iska leeyahay xisbigan Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo isagaa hore u sheegay, wuxuu ihi anigaa ka awood weyn xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegayba, isagaa hore u yidhi.
Liibaan iyo Cirro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Cirro isaa ka adag. Haddoo maqlaysa kii hore oo lugaha dhigtayba soo Liibaan kama u adkaan. Liibaan Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay isaa ka adag. Xukuumaddu soo dhistayna haba uga baqanin, yaan marnaba shaki idinka gelin. Xukuumaddu Liibaan isagu gacantiisa ku sameeyey ayaa dee dhib qaawan oo badheeda oo kula kacaysa. Haddaa maqlaysaa, iyada lafteedaan xididada waasayaan.
Halka uu ka keenay kalsoonida intaa leeg waa xaqiiqo dee inuu ka adag yahay ninka Cabdiraxmaan Ciro la idhaahda iyo xukuumadda meesha ka talisuu far ugu yeedho oo ugu taliyo, isaga u yeedhiyo, sababtoo maanta haddii aanu ka adkayn dambiile isagoo ahna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa muu joogeen, xabsiga ayaa lagu hubsan lahaa. Haddii kalena sidii xukuumaddii hore oo kale ayuu dubadmeer ahaan lahaayo, meelaha uu kasoo caytami lahaa, meelaha kasoo caytami lahaa. Maanta dad aanay habboonayn, dambiilayaalna aan ahayn, in xabsi lagu hubsado la geliyo ayaa maanta lagu ururinaya qarankani. Haddabana halkuu ka imid waa meel fog. Rag baa dhiigooga iyo dhiicaankoogaba quudiyey oo ku xoreeyey.
Dhidibani dhulka kama helin, iskamaanad dhalan.
Anayahow bani dhulka kaama helin, iskamaana dhalan. Rag baa dhiigooga iyo dhiicaankoogii hee.
Dheecaan rag iyo dhiig baad ku timi.
Dheecaan rag iyo dhiig baad ku timid. Qarankan taasuu ku yimid. Dheecaan rag iyo dhiig baad ku timidna raggii u godgalay ee ku keenay kuwa ay dhaleen baa u nool maantana oo ka sifaynaya cadowga isku soo bahaystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta barida dhex lululaya, ee maanta sida ay jecel yihiin ka yeelayaynu arkaynayo ishaynu ayaa inoo macalinay aynu ku hayno, aynu hee ku hayno. Walaahi foolxumo ka weyn ma jirto maanta ta dhacday in tuug intuu soo dhaqaaqo ninka askariga lagu yiri war tuugga dadka iyo ummadda iyo dalka ka qabo, war dembiyaha ummadda iyo dalka iyo dadka ka qabo, war qarandumiska inaga qabo, uu ku dheeldheelo, ku ciyaaro, umarba garab iska laalaadiyo, ku xaragoodo, isna iska qasla yihiin. Subxaanaka ya caalim, waa ninkii ugu sareeyey booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa idinka anigu maanta qodobka kale ay tahay ninkii Caara ahaa oo afka furtay oo iska hadlay oo meelo badan iska jibaaxay.
Saraakiisheenu dee waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Laascaanoodna dee waa dhulkeennii. Mandheero rag ba u dhacay dee, Birtiyaana rag ba u dhacay. Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascaanood, waa la goobarbaan, laakiin nimankaa waa soo furanayna haddana la dhiman.
Horta Caare waa ninkii jabhadaha ku abuuray ee ugu horreeyey ee dhibaatada iyo fidnadaasoo dhan ka bilaabmatay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabhad ka dhex aasaasay, ka dhex bilaabay. Maanta hadalkiisaas haddaan uga raacaba, ciidan u daata Laascaanood oo xabsiga ku yaala kasoo furta ciidamada inagaga xiran oo Laascaanood gacanta ku dhiga waynu haynaa. Awooddaas waynu leenahay, kartideediina waynu leenahay, raggii khidada dhigi lahaana weynoo dhigina way joogaa. Laakiinse amarkii ciddii bixin lahayd ayaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland liidayo halkaa dhigto ugu jilicsan dadka oo cadowgii barya soo galka haysa oo aniga isku haybta yihiin. Uu isagu markuu halkasan uga hadlayo aan awoodin in uu hadalkaa bal ku raaco. Caare shalay tole wixii uu sameeyey unbaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli dhex taagan. Hadalkiisu wax macnoo weyn ma soo kordhinayo. Isagiina waa isagii ka joogaana waa mid uun magaranaysaa uu isku hayb yihiin oo uu taageerayay oo uu garab taagnaa oo uu og yahay in uu yahay mid aan waxba samayn karin.
Marka loo eego jabhadii Gacan Libaax
Liyo anigu taa kama faalloodo. Anigu taa kama
Isku qadiyadun bay ahayd, soo maa qadiyadda?
Adeer heedhe.
Jabhadda Caare iyo Waay, what?
Horta maya. Jabhadayda. Jabhadeedu mid madaxa lahayd. Kombuyuutaray lahayd. Istaanbandhaa lahayd. Kaarar bay lahayd. Wallaahi been ku sheegi maayo. Wixiibana waa haya.
Waa dee wixii qaranku bay ahayd le.
Qaranka muxuu haystay? Baskool baan kala tegey qaranka.
Miyahan kombuyuutarada ayaa hawshan ku faanaysa qaranka, kuwa qaranka?
War anaa iibsaday.
Dee ragga qarankaad kala goosatay saanadana miyaad qaranka iyo waxa?
Maya. Walla baskool baan ka qaatay. Aniga lahaa gaarigii waan ka tegey wallahi.
Oo saanad ma jirin?
Wallahi ka tabilay ka tegey.
Oo marka ayaa ku maalgeliyey?
Haddii ana o aniga miyaad iqoon?
Caro baaskoolad la baxayo oo le waxa weeyaan maxaa dadka waxa weeyaan Reerkaygaan la soo safanaya oo si cad u yimi.
Maya. Maya, talisyadii meesha ka jiray ayaan shakidii ka qaboobma ayaa hee.
Ka abuurmay.
Shaki ka abuurma. Markuu ka abuurmayna dhimashaa dee meesha timi.
Waat.
Hadhaagii SNM ayaa meesha ku idlaaday. Oo weliba aniga beesheeda. Waad fahamtay soma?
Caare jabhaddii uu samaystay waa jabhaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda ka jabsay. Marka xaqiiqada ka hadalna, huwan iyo argagixisay waxaana mar dambay ahaayeen ninkii ku dhiirigeliyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabhada lagu dhex samaysto, lagu dhex aasaaso, lagula dagaalamo. Caaruu ahaa. Sababtiisayna jabhad walbaaba ku dhalatay ilaa iyo haddana jabhaddii Gacan Libaax buu haddana waydun arkayseen oo halkaasuu la galay isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka socday iyadoon ogeydeen huwan iyo argagixisay oo halkaa kula dagaalamayay ayuu jabhadaasi nin oo fureen la idhaahdo u dhiibay isagoo hoosta ka aasaasay oo uu magaranaysaa agabkii iyo hubkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la goosteen, oo deegaamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba u duulaan imanayeen, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba soo duulayeen, oo ilaa iyo heer ay gaadheen markii dambe huwan iyo argagixisa ay caawiyaan, ay dhahdaan annagu iyagaan la dhalan la walaalanahay. Caare waa ninka noocaasa. Dee taladayna maanta waxaa ku fadhiya nin isaga kasii liita uuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halku dhigay iyo siduu yeelay aynu ogsoonnahay.
Raggii meesha joogayna dee ma bahayn habtiyada qura, macadaarood bay lahayd raggaa la dagaalamay.
Waay, waxa weeyaan dadka qaar waxay u arkaan marka dhinaca Caare laga hadlayo, Caare inuu ka mid yahay waxa weeyaan dhibaatooyinka dalkan haysta raggii horseeday shaksi ka mid a, sarkaal la dagaalamay qarankiisii oo ka hor yimi, sarkaal qarankii darajada uu sitay waxa weeyaan u horseeday in jabhada ku furmaan ilaa maantana ay taagan tahay. Raggii horseeday ayaa Caare loo arkaa. Aduu sidaas u aragtaa?
Waa run.
Good point.
Qayb baan ka ah, laakiin qaybta saxaysay baan ka ah. Anigu marraba calanka kama tegin. Saddex qof quraan eedaynay: Nuux Ismaaciil Taaniyeyna Kaahin iyo ninka la yaaho madaxweynaha. Bulshada ma eedayn.
Soo lama odhan karo Caare salka waxay ku haysay arrintiisu waktigaa oo arrinta shalay lasoo afjaray Ceel Afweyn bay salka ku haysay, soo maaha?
Maya, waan kala jeedinay. Wahee, iyagaan kala jeedinay. Quwaddii aan samaystay ayaan dowladda ku jeediyey oo iyaga ka jeediyey. Waad fahamsama? Si ay dee kuwana la socdaa dowladda ula dagaalamaan.
Waa saasay sax ku ahayd oy wax ku saxaysay. Hadda waa jabhaddii aynu ogeyna qaranka iyo bulshada Somaliland iyo deegaamada kala faruurtay. Waa jabhaddii waddo u samaysay huwan iyo argagixiso iyo jabhadaha noocaasi inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhiiradaan, inay la dagaalamaan, ay ka dhex aasaasmaan, in ay Laascaanood halkaa maanta taagnaato. Waa jabhaddii sababteeda lahayd. Saasay wax ku saxayeen in ay qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaan oo hubkii loo dhiibay lagu difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cabarkii farta laga saaray ay kula dagaalamaan isla qarankooga iyo ku waxyeeleeyaan. Masaasay wax ku saxaysay. Caare welibana ku taagan yahay waxbaanu saxayno annagu, waxbaaban wanaajinaynaba, uuba ku faanayaaba halkaa lasoo istaagay. Waxaasoo dhan waxaa keenay wax xukuumadda maanta waddanka ka arrimisa in raggii uu shalay toole ka ordayo iska beri yeelaya, isagoo weji kaga raadsanaya shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay cod u siiyaan, uu maanta usii xargadaayay oo siday doonaan ay ka yeelaan qaranka. Sababteeda waxaa la ninkaa maanta ka arrimiya dalka ee jirada sanle dalkii isaga halkaan dhigay. Madaxweynihii horena sida uu ka yeeli jiray cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada ogsoontii. Muwaadin qaltamay waa caadi oo qaladkiisa hadduu kasoo noqdo waa la cafiyaa, laakiin nin u bareeray qarandumisnimo oo welibana kusii taagan de cafis ma mudna. Xarigga maanta lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, lagula kacayo taageerayaasha xisbiga Wadani, hadday hadlaan afkaa juug ka idhaahdaan, ragganaa mudnaa, raggan ayaa mudnaa in gobolkii Gabiley inta loo daato mas-uul dhan Oo xubin firfircoon ka ahaa qaranka Jamhuuriyadda, xisbiga Wadani, oo welibana ku dhaliili jiray oo runta u sheegi jiray xisbiga in lasoo xidho, oo welibana sabab looga dhigo dhacdadii ka dhacday xafladii hordhacayada 18 May Gabiley ka dhacday, ee shacabka inta calankii soo qaateen xisbiga Kulmiye ay yidhahdeen "Aaba Muuse, Aaba Muuse", looga dhigo dembi oo la idhaahdo kicin shacab ayuu waday, oo gurigiisa lagu daato, oo deetana xabsiga la dhigo 7 cisho bilaa maxkamadee, bilaa waaran iyo bilaa waxba toona iskaga jiro. Yaa ka war, ma wax loo dulqaadan karaa? Muddooyinkii ugu dambeysay aad ayaa arrintaasi u firfircoonayd oo xisbiga Wadani ugu kacayay inuu soo xulxulo dad fara badan. Waa ninkii shalay toole ka qayliyey ee lahaa qofkii la xidhaba waa dembi, waa xaqdarro, waa caburin, ayaa maanta taa ku kacaya oo fuliye xisbi iyo waxa weye mas-uul xisbi iska soo xidhaneeyo taageerayaashiisaba. Muuqaalka inoo share garee, inoo like garee, waa idin meel fog gaadhsiiya goobka wadhashada ku kulmi doono muuqaalka kale. Dala wadani maxaa idiga tahay saasiyo nabaadiino.